Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Xilli kastoo soo gashaan qadka, xilli wanaagsan, soo dhawaada. Laba kala barida kala war la-aa la dhahay, warsan iyo weersan. Waa dhiirigelin kale, waa Maamo Waano. Welcome. Haye, barnaamijkeena dhuudhuujinta iyo dhiirigelintaan galaynaa. Ilaahay idankiisa iyo qaybtii ka faa'iideyso dabiibka sii daa su-aalaha wixii talaa talawaatii Ilaahay waa tala aan kugu darsanayo. Ila fiiri, qasab maaha in la qaato. Xaga kaday, xaga kaday waaye, dhinac kastoon ka daynana dhinaca kheyr qabo Allaha ka dhiga, aamiin. Walaalaha taladii weydiinayo, talawaatii Ilaahay, adinkuna sabra, sidii Ilaahay ka yeelay wax noqonayaan, si kheyr la Allaha ka dhigo insha Allah. Ila fiiriya. Hase yeeshee waxyaabaha qaar oon idinkula talinayo, fadlan qaada, dhiga, rogroga, wareer cawaalo waa barista. Soo dhawaada, welcome. Fadlan talada waa talo ummadda oo dhan dhex taalo. Wixii aan ku qaldanayo waa iga qaban kartiin, ma qaldama waa Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Haysiidaadaan ku hormaraynaa intaanan ka faa'iidaysan la gaarin. Walaashaan waxay leedahay: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi. Aniga waxaa isoo guursaday nin sawjkayga waaye maanta Soomaaliya laiga soo guursaday dhowr sano ka hor, laakiin xaajigayga ma ongolo inaan meelaado. Asaa qurbaha muddo dheer ku noolaa. Ma jecla xaajiga inaan meel u baxo. Maxaa igula tali lahayd?" Tale waa tii Ilaahay. Waa la ogyahaan umaleynaa gabdho, intaan gabar nahay waalidkeenna inaga ah mas-uul, markaan guursanana sawjkeenna inaga ah mas-uul. Dabcan qurbaha hadduu sawjkaada ku keeno, ha u fikirin inay tahay xukun iyo xakameyne. Dhibaato aad iyo aad iyo aad u badanaa qurbaha ka dhacdo, kuwii hore u joogay, kuwii ku dhashay, kuwii la keenay ayagoo yaryara, ayagoo xaasa, ayagoo dad waaweyn iskoodu yimid, intaba waa lagala kulmaa. Qof walba iyo nasiibkiisa waaye. So haddii uu diido meel walba inaa marto ama cid walba inaa raacdo, waa mas-uuliyad saaran sawjkaaga, Ilaahayna kula xisaabtamaa. Maantana gabar wanaagsan oo asturan haddii nin lagu daro oo gabadhaas ay berri mariin xumowdo, asaa reerkaaga ay xaq u leeyihiin inay kula xisaabtamaan. Anigu waa qabaa meeshaa marayso, ciddaa raacayso inuu ninkaaga ogaado. Ilaahay baa wax lehe. Sidoo kale Yurub ama qurbaha oo dhan waxaa ka dhacdo, ilaa Soomaaliya way ka dhacdaa, laakiin qurbaha sii xanuun badan markay ka dhacdo, dadka noloshaa lagu waayaa. Haddaa rabtid inaa ogaatid wadankaaga inta kun oo qof ee sanadka nolosha lagu waayo, fiiri crime rate-ka ka dhaco wadanka. Wuxuu leeyahay website laga fiiriyo. Wadan aan lahayn ma jiro, laakiin annaga maadaama aan nahay dad wadanka ka baxsan ee foreign ah, ma raadino arrimaha. Dad dhife oo dhife oo dhifoo Soomaaliyeed ayaa raadiyo arrimaha crimeka wadanka ka dhaco, dadka nolosha lagu waayo. Siyaabo kala duwanaa dadka loo waayaa. Marmar dhife marka Ilaahay ayagaa meel qaldan iska maro ama meel qaldan isku rido, laakiin inta badan dadka noloshaa lagu waayaa. Waa la afduubtaa miyaa moogi, adigu waa uun la waayaa, because waxaa jiro dad oo raadkoodaba la waayo. Inkastay hadda qurbuhu samaysteen kaamirooyin aad u fara badan ee qofkay xoogga saaraan hadday raadiyaan la heli karo, laakiin sometimes way waayaan dadka without a trace. Raadkiisaa la waayaa qofka. Marka dadka qurbaha ku raagay waa la dhihi karaa aadaa looga kurboodaa. Ilmaad keentay, sawjadaad keentay, sawjaad keentay, qof adiga aa mas-uul ka tahood keentay, hadduu iska disappear garoobo ama moobeelada xirto ama meeshuu aadaa kuu sheegin, believe me, arrin aad u xanuun badan waa. Marka ha u arkin inuu ku xakameynayo, uu arag mas-uuliyad Ilaahay kula xisaabtama. Xataa ibni aadan maahaya iyo waalidkii uu ka qaaday, Ilaahaa kula xisaabtama. Qaas ahaan sawjka aad ayay u adag tahay. Hooyo ilmaheeda ka war ay dhahaan: "Maxaad iga rabtaa?
Xanuunkeeda lama qiyaasi karo. Ama aabe ilmihiisa ay dhahaan, "Maxaa iga rabtaa? This is my life, free ana meeshaan doonaa maraa, ciddaan doonaa raaca." Xanuun aan inaba qiyaas lahayn leedahay. Qofka marka haddii nolosha lagu waayana haba sheeginbo. Xataa qofka meydkiisa haddii la helo waaba asturane, waa duugane, waa iska qanciye, Ilaaha ku dayne, saasoo qofkaadi ku baxay, qadar Alla oo qadara waa. Laakiin dadka nolosha lagu waayo wax ka xanuun badan ma jirto. So dabcan amba kula midaanahay ama amba sawjkaadoo kale aan la midahay, dadka qurbaha ku raagay ma jeclo qof oo iska maqan. I mean, ma dhici karto, cid walba layskama raaci karo, meel walba lama mari karo. Up to now haddaa meel aadahay qoyska u sheegaa, haddii kale waaba kaxaysaaba, ma babaxaba alone. Hadday noqoto inaan keligay baxana waa u sheegaa, halkaasaan maraa, halkaasaan tegaa, dantaasaa u baxa, saacadaasaan laga yaaba inaan soo noqdo, iga warqaba. Simple. Marka weliga Allaha hadiidin. I believe taas waa lagaaga saxsan yahay, hana u arkin xukun. Hadday noqoto xataa xukun, waa mas-uuliyad Ilaahay kula xisaabtamaa. Waayo ninka aan xaaskiisa war u haynin lama amaanin. Okay, habaryar, ku sabar taas insha Allah. Nacaybna ha u qaadin. Ma aha wuu ku keenay, wuu ku xukumaa, saas ha u fikirin. Meel walbuu kugu xukumi karaa ninkaaga. Soomaaliya hadduu kugu qababa same, ciddaa doonta ma raaci kartid, meeshaa doonta kama bixi kartid, waayo dhibaatooyin badanaa dhici karo. Adduunka wuu soo xumaaday. Maanta waxaa jirto in gabar xataa marwo waaye haddii la dhaho aan loo aaba yeelin, sow lagu dhahaa. So let's say haddii gabar yaroo dhalinyara ay marwo tahay, rag Allah soo hadeeyay qaldanna ay qabsadaan, dhibaato ay ku sameynayaan. Walaalayaalo, marwaana haddii tira waxaa laga yaabaa inaan la deynin. Uuraan leh haddii tiraahdo inaan la deynin. Haddii tira xataa kansaraan qabaa ama aidisaan qabaa inaan la deynin aa dhici karto, because waxay ka naxaanba malaha. So subxaan Allah, arrinkaas aada u foolxun yahay. Waxyaabaha hadduu ninkaaga gacan iyo wax kuu geysanaynin, aflagaado iyo dhibaato kale ayna jirin, ogaashada tallaabada meeshaa dhigayso waa wax kamida nikaaxi uu qaaday. Gabar walba taasi ogow. Hadduu dayaco ood waxaa doonta xiran kartid, ciddaa doonta raaci kartid, xilligaa doonta aad bixi kartid, magaca loo yaqaano ninkaas oo Ilaahayna kula xisaabtamaa mas-uuliyadda ani ma sheegi karin, laakiin waa taqaaniin. So dabcan arrinkaasaa khatar ah. Taas waa gabdhaha qaar haddii ay ninkooda maqlaynin oo dhag la qabta miir lahayn ay tahay ninkaas gabadhaas siduu ku qabi lahaa inuu ka fikiro, waayo saas xal maaha. So ninkaaga Ilaahay baa lehe, hadduu ka warqabo tallaabo qaadkaaga meeshaa maraysid, waa wax asigana u fiican, adigana kuu fiican, insha Allahu kheyr. Habar, ku sabar. Waxyaabaha guurka loogu sabray kamid tahay, waana wax wanaagsan. Imagine ninka dhan oo ku qabo oon dan iyo heel la kala hayn, waxaa doonta haddaa falaysid, ayaan daraday kamid tahay. So inuu nagu canaanto aan kaa warqabo waa fiican tahay, in asna lagu ciseeyo inuu kaa warqabo way fiican tahay. So waa kaa, insha Allah dhexdiina nabad Allaha dhigo. Wixii kuu daruuriya tartiib ugu sheego, adiguna wax inaad kala qabaqabayso ood meel aad aado wax danoo kuugu jirto malaha. Insha Allah u sheego, waxaasaan rabaa, dantaasaan leeyahay dheh, insha Allahu kheyr. Marka qofaan la dhihin malaha. Gabar kastoo xaasa ninkeeda Ilaahay baa leh inuu ka warqabo mas-uuliyadda wax kamida waaye. Okay, aniga hadda gabar weynaan soo noqday, haddaa naftirkayga maanta dhah karo ma aniga ay control xilligaan ay control ma maxay kaa daba dhiga, haddaa saas u fikira ka waran, wax fiican maaha. Haddaan keligay baxaayo xataa waa u sheegaa, xilligaasaan baxa, xilligaasaan soo noqonaa, insha Allah Ilaahay idankiisa. Haddii la doono intaa magaalada ku maqanaa layga soo war doonaa. Okay, ma tahay xaalka ka waran, soo rogmaad maa tahay, weli busy maa tahay? Noloshay ka mid tahay. Haddaanan wax dhibaataa ka shaqaynaynin, dee dabcan step by step aan wargelinayaa ama laysoo wargelin karaa, aniga xaalka lay weydiin karaa, wax dhibana uma arko. Marka habaryartaas aqbal, waxyaabaha nolosha ay ku taagantay ay kamid tahay. Gabar walba oo marwo isku diyaarinaysana dabcan taas waa wax ku sugaayo. Ninka nagu soo aadana way ku xeeran tahay. Nimanka qaar ee gabdhaha guursanayo waalidka way ka xukun badan yihiin. Waxaa laga yaabaa waalidkaaga inaa makeup intaa marsato aa banaanka u baxayd, ninkaagana uu kaa diido, xataa haddaad isla socotaan. Makeupka wuu ogolyahay in privacy gurigiina inaa ku marsatid. Okay, marka way jirtaa gabdhaha qaar oo aada u luckyga badan oo ninka qabo oo step by step ka warqabo, waxba ka fakanaynin. I mean, Noloshay ka mid tahay. Ragga qaarne they don't care haddaad wax marsanaysid. So waa kaa, insha Allahu kheyr habareer, Allah kula heshiisiiyo noloshaada, aamiin. Waana okay, anigu saan qabo maamwaana ahaan, waa safe, waana wax haddii weliba qurbo la joogo sii wanaagsan in layska warqabo. Ninkana in lagu ciseeyo mas-uuliyaddiisa ee lagu sharfo ee lagu karaameeyo ee loo ogyahay waa muhiim, because muxuu ka yahay mas-uul haddaan mas-uuliyaddiisa lagu qadarinaynin? So hadduu ku raacayo meel walba ku raacayo, nasiibkaaga ku hesho, maasha Allah. Hadduu ku fasaxo, step by step kaa warqabana sidoo kale, ha u arkin xukun iyo ciriiri iyo ha u arkin inayahe. Soo dhawaada, welcome. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Siidee aan wataa maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi habaryare, waxaan iska kari laayahay dhidid, qaas ahaan markaan hurdo hoose galo," like deep sleep ay ka wadaa. "Markaan hurdada weyn helo, dhididkii adduunka meeshuu jira ka imaanaa. Habaryare, maxaa igula tali lahayd?" Tala waatii Ilaahay. Horta iska soo baar macaan iyo beer subag, labadaas waa lagu helaa. Sideedana marmar adoon xabad xanuuna qabin dhididka waa la leeyahay marka hurda la galo. Saqiirka yaraa laga yaabaa inuu dhabarka ka dhidido. Gabdhaha qaar ilmo yaryar haystaan, dharka markaa ka bixinayna ilmo hurdo ka kacay, dhabarkooda fiiriya, dhididuu leeyahay. Marka dhididku siyaabo kala duwan oo u imaadaa. Way dhici kartaa inuu xanuun jiro, way dhici kartaa xabad xanuuna inuuna jirin. Soo hubsina halaa la siistaa, soo baar insha Allah. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maama, aadaan kuu salaamay, salaan ka bacdi, aniga aadaan u timo jilcanahay. Habaryare macaanay, timihii hadda waxayba noqdeen taaltaal ah. Maxaa igula tali lahayd? Daryeel u fiicanna ma u soo socdaa? Ka faa'iidaysa dabiibka." Yes, insha Allah waan noo soo gelin doonaa daryeelada timaha. Waa ogtihiin, tin ilaa cirib waayo programka way inoo soo socdaa insha Allah. Dabcan way ku xiran tahay caafimaadkaaga. Thyroidna iska soo baar. Thyroidka timaha way dhameysaa, suniyaha iyo tinta guudka way dhameysaa. Marka insha Allahu kheyr, caafimaadkaaga iyo nafaqadaadana ka warqab, laakiin thyroidna iska soo baar. Thyroidka caan waxay ku tahay inay timaha dhameyso, hormone imbalancena wuu dhameeyaa timaha. Dabcan haddayna da' saas usii durugsan jirinna, dee nafaqada xaggeeda in laga fiiriyo waaye. Siidaada aaday u badan tahay, xilligii ka faa'iidaysaan soo gaarnay insha Allah. Siidaada lama soo koobi karo. Siidaa aan kor ka goosanaya noo soo socoto oon hoos loo dhaadhici karin oo ila gara ah. I hope inaa fahantiin markaan kor ka gogoosanayno. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Mar walbe, video walbe insha Allah waxaa idiinla socdo inta programka specialka inoo socdo ee ka faa'iideysa dabiibka, waxaa inoola socdo link qaybta hoose ka fiiriya. Daryeel badan waaye, Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Dad kala duwan ayaa baahidooda ay quseysaa, marka hadda nagu qaata insha Allah. Haddayse idin anfacaan, qaybta hoose kala dega. Daryeelkan waa saliid u fiican Ilaahay idankiisa dadka haysto jilba xanuunka, garba xanuunka, xusul xanuunka. Laakiin saliidda maaha saliid masaajka korka oo dhan ma aha. Waa saliid halka ku xanuunayso unbaa in yar tartiib lagu masaajeynaa. Xataa saliidda uma baahan in xoog loogu daliigo jirka. Waa saliid iyada geli doonto neerfaha ama jirka halka masalka xanuunku ka jiro ama hilibka. So jilibkoo kale haddii uu ilaha na xanuunayaan, like meesha iska galo na xanuunayaan, markaa weysaysatid oo kale, markaa dukatid oo kale, iyo saliidda waa dhala yaray ku jirtaa, weyneyn. Gacanta ku shubo, meesha saa ugu salaax, meesha yara ku xanuunayso saa u mari. Haddaa lugta wax yar leexleexi karta, leexleexi, farahana tartiib ugu riixriix. Faraha hore waaya, inta cijiyaha leh, afarta faroodoo suulka haddii laga reebo, afartaada farood saa ugu riixriix, like waxaad hoos u riixriixaysaa camal meeshii ku xanuunayso. So hadday tahay xusul, hadday tahay jilib, hadday tahay sin, waa kaa. So dadka qaarkood waxay ka cawdaan meel yar hal dhinac lasee cirbaha, waa cirbaha. Sidoo kalena aan dhahno jilbaha, isha jilibkoo kale iyo xusullada sidoo kale waa joinka meelahay lafaha iska galaan, wax u fiican waaye. Xoogaa saliidan waxay ku fiican tahay habeenkii markaa seexanaysid oo kale, saa isku huurisid.
Saliidda waxay leedahay qabow yar, qabow yar ay leedahay, noocyo badan ay leedahay. Anigu nooc ka mid ahaan isticmaalaa marmarkoo aan u baahdo. Marka habeenkii markaa isku huuriyo, subaxii oo kale waxaan soo kacaa xanuunkii oo naba ihaynba, alxamdulilah, Ilaahay iga qaaday. So dhowr maraan dhacay anigoo mar xaamila, dhowr maraan dhacay, baraf waa ku dhacay. Ingiriiska ma baraf badna, laakiin sometimes baraf uu leeyahay. Marka dhowr maraan faniinay intaan kulley xasuustana dadka iska dhacdhaca waa ahaa. Wiifow yar ka dhac, meel yar lugta la simbirraxo, ganjeelkoo kale Soomaaliya anoo kasoo baxayo ku simbirraxo, dhulka ku dhac, jilibka ku dhufso. So xoogaa jug yara iguma maqan, Ilaahay ii kaalme. Marka waa layskaga baahan yahay shay yar oo simple ah oo aad marka xoogaa ayaa aad tiraahdo, "Oh, maanta lugtaana lagu kacsan yahay ama gacantaana lagu kacsan yahay," adha ku siisatid. Marna meel gym aan ku dhacay. Marka yeah, nafaqa haddaad u qaadato, Ilaahay barido, Qur-aanka Ilaahay isku akhrido, saliidaana ha ku ahaato sir haween. Rag iyo dumarna waa la isla marsan karaa. Dabcan meeshii xanuunsanaa dhag lagu siiya. Waa saliid u fiican, qaas ahaan dadka jilibaha xanuunaan. Qaybta hoose inoo taala insha Allah. Dabiibkana wuxuu soo geli doonaa qolalka hoose mid ka mid ah. Soo dhawaada, welcome. Haye, sii daadaan gelaynaa. Ogaada barnaamijka qaybihiisa dambe sii daadaa si fiican u dhex dabaala doonta. Intiina sii daada jeclaad, gambaleelka u furta programmada markuu soo galaba saa ugu nasataan sii daada. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, habaryaree macaaney, muddo waxaa igu soo kordhay appetite-ka oo ii ballaqan. Damtaasaan ku hayaa. Da-du waa 35 sano iyo intii kasii weyn, jajab bilooyina ii raacsan. Appetite-ka saa-id iigu furan, wax iga qaldan maaqan, wax walba waa cunaa, waxba ma diido. Isbedel badanna waan ka arkay jirkaygii oo aanan ku faraxsanayn. Dadka cayilka dhinac uga badan yahayna waa ahay." Okay, appetite-ka mar xirmo mar furmo waa lagu yaqaanaa hormoonka dumarka, qaas ahaan markuu isbedel wado. Waxaa jirta gabdho naga caatoobo ee garbuhu soo baxaan oo kalxamuhu soo baxaan oo lafuhu soo wada muuqdaan jirka oo dhan, oo qalow qalowleeyo, oo cayilka uu kaga daadanayo sida inay xanuun qabaan oo kale. Gabdhana noo cayila way jiraan ee fuuro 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 ee cayil iyo barar iyo waxaad moodo isdardar la liico. Dabcan gabar walba oo saas jirkeeda wax badan kala kulanto, soo baar waa dhihi lahaa hormoonka si loo ogaado exactly waxa kaa qaldan. Haddii kale waa malamalo, malamalana waa laga fiican yahay. Insha Allahu khayr, habar, hormoonka iska soo baar. Hadday jirto waxaa ku fikiraysid iyo arrimo kuu yaallo iyo wax kolley qalbigaada ku dabaqan, waa laga yaabaa appetite-ku inuu furmo. Waayo cuntada dadaa waxay u cunaan as a comfy, like relaxay ku noqdaan. Dan markaasi si xoogaa stresska xoogaa kaa kala yaraanayo. Marka haddii aadan weliga u cunin cunto, nafta ku deji. Dadaa gadaal ka bilaabo, dadna ilaa yaraantoodii ilmaha haddii lagu qayliyo, iskuulka cashiro badan u yaalo, cuntada unbay dam ka siiyaan, wax kale ay sameeyaan ma yaqaanaan. Dadna cuntaba ma cuni jirin, qiyaas qado waa qado, quraac waa quraac, casho waa casho, iyo in yar ay ka cuni jireen. Markuu appetite-ka kuu furmo, waxaad fahanto ay noqonaya. So you kind of notice something's wrong. So yeah, saasuu fiiriya insha Allah. Ilaahay idinla garab galo. Habri, soo fiiri haddii xagga hormoonka wax ka jiraan. Hadday wax walba okay yihiin, insha Allah kolley wax nafaqa la qaado. Cunto lamaba dhaafi karo, laakiin wax nafaqa la qaado insha Allah. Dhakhtarkana kala soo tasho biidnillaah. Okay, sidaada waa badan tahay, intaan riixi karnaa video walba riixaynaa insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Haye, walaashan waxay leedahay: "Maama, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, waxyaabo badanaa ila soo kordhay. Weligay iyo Allahay ma arki jirin riyo aan xasuusto waaga markuu baryo. Hadda riyooyinka waa xasuustaa, mana ku farxa qaarkood. Maxaan yeelaa?" Habaryar, I don't know. Dhammaanteen badideenna ma naqaano riyo iyo micnaheeda. Haddaan aragna waxay haddaanan arkinba. Marka habar, culummada kala xiriir. Way jirtaa riyooyinka markay bataan, ay nightmare yihiin, ay problem yihiin, cabsi yihiin, Ani kulley maraan isku arkay qur-aan badanaa lay saaray anoo yarna, waa xasuustaa iyadoo wax ceersanaan, iyadoo lay dilaa, waxaa intaa ku riyooday iyadoo qur-aan lay aqrina. Marna anaaba qof weyn oo mas-uul oo guri lahaa ahaa, anaa markaa culimo wacday, qur-aana laygu aqri, Ilaahayna waa iga qaaday. Riyada runtii hadday iska simple tahay, waa laga yaabaa inaan easy ka dhigano, ka baqanin, laakiin hadday tahay wax ku dilaa, waa laga baqdaa runtii. Laakiin waa wax runtii ku xiran caafimaadkeena, maalmo nolol maalmeedkeena ku xiran. Marka xalay oo dhan haddaa baqanaysa, hurdada kasoo boodaysay, waa wax khatar leh. Qur-aanka Ilaahay baa horta u cilaaja, culimmadana weydii. Ma naqaano habri wax keene. Allaha Rabbiga Raxmaanka kaa qabta wixii ku dhibaayo, ama caadi ha kuu dhibaan ama riyada ha soo dhexgalaan, Allaha naga qabta dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Waxaa lasoo gaaray xilligii dhiirigelinta dabiibka reer dabiib ee hoose, qolalka hoose. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Su-aalo badan oo qaaliyaa soo dhiibatiin naftirkeena, Allah idinla garab galo. Su-aashan waa reer dabiib. Waxay tiri gabadhan: "Habri og salaama, dabiibka waa ku cusbahay, ugxaan kobcin ayaan ku jiraa. Ilaa intay qaadanaysaa ugxaanta aan ku korin karaa?" Haddaan ku dhaho intaasay qaadanay, beenaan kuu sheegay, because Ilaahay baa garanaa gudahaaga wax ka jiro. Okay, ugxaantaada hadday daciifta, waxa ugu roon adoo yaqaano waaye sizekeeda. Sizekeeda haddaad taqaanid oo dhowr iyo toban already tahay, adna lagaa raba 20, 21, 22, waa u dhowdaha rajada. Laakiin haddaa minus tahay ama one tahay ama two tahay, waxba ha ku fikirin ilaa inteen koriyaa. Laba laab leh daryeelka, insha Allah. Ku dhex naso qolalka adeega yaale kaydka, aad iyo aad u isticmaal, joogtayso, Ilaahay bari, laba laab dadaalka. Laakiin xilligaasay ku koray laguma dhihi karo. Dadka ay u fiican tahay sizekeeda ee wax yar uu ka dhiman yahay baa waxaa la dhahaa 3 to 6 months aa lagu korin karaa. Ukuntii daryeel hadda loo bilaabo, 3 bilood ilaa 6 bilood ay qaadataa, laakiin waxay ku xiran tahay adiga iyo daryeelka jirkaaga, sida nafaqadaadu tahay. Okay, meel oo abaara hadduu roob xiisa ka da'o, daad ma fariisto. Marka labalaab waxaan kuu leeyahay, howl badanaa loo baahan yahay, insha Allahu kheyr. Adeegyada ugxaanta quseeyana, insha Allah, la deg. Wax allaale wixii ugxaanta kobcinayo soo galo, adigu waa ku quseeya maadaama ugxaan korinaysid, la deg. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabadhan waxay tiri: "Maama, og salaama, salaanka bacdi, arrinaa i haysto, arrinkaasaa rabaa inaan kaala tashto. Mama, xaasaan ahaa, ilmaan ku dhalay IVF dabiibka 3 sano ka hor. Alxamdulilaah, ukuna meelna loo dhigay. Xaajiga waa isku dhacnay, separate kala nahay. Furiin iyo qabniin waxaa noqon doona ma naqaano. Ilmihiina waan ka wada hadalnay. Maxaan yeelaa?" Ilmaha waxay ka hadlaysaa, ilmaha ku jiro frozenka. Okay, horta Ilaahay baa wax og. Arrinkan dad badan oo qabsadana waan arkay. Xaaji Macow iyo Xaaji Macey markay wax isku darsadaan, ay xaas yihiin, oo cararayaashoodii oo embryo ah meel loo dhigo, hadhowna qoyskii cilada ku timaado. Soo aan kala qaadno, insha Allah. Cidaa rabta waa kala tashan kartaa, culamo waa kala tashan kartaa, talawaatii Ilaahay, ehelkaaga waa kala tashan kartaa. Aniga waxaan ku dhihi lahaa, haddaynan wax furiinaba imaanin oo separate kala tihiin, la heshiin ninkaaga. Ilaahay baa lehe. Ilmahaasna sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha lagugu shubo. Dhal already ilmaad u dhashay ninkii oo ilmo laan ma tihiin, alxamdulilaah. Soo 1 iyo 10 waa isku meeshii. Aayahaaga ka fikir, nin loo dhalaana Ilaahay baa og. Hadda embryo shaqaynayso, active, meel kuu taalaa, ay dhaqaatiirta ku faraxsan, because hadday dhimato oo markii la sameyn lahaa IVF-ka, markii la sameynaya hadday dhidhiman lahaayeen, dee meelba lama dhigeen, sax? Way khasaareenaa lagu dhihi lahaa, waa layska sii tuuri lahaa dabcan. Laakiin waa fiican tahay markii lagu yiri qaybtii lagugu shubay kuu shaqaysa, qaybteedii kalena waa ilmahaagii oo diyaara meelaa lagu dhigay ama ilmihiinii oo diyaara. Marka problem waxaa la yidhi oodusay u kala koreysaa loo kala qaada. Aniga nafteeda waxaan yeeli lahaa waaye kaalna magan ku jira processka, laakiin hadday i qabsan lahayd korbiliska meesma dheere.
No matter what happened, no matter what happened, that makes me so upset, aan maanta nolol xayi aan la qaadan karin, waa iska duuduubi lahaa, processka ilmahaygaan ka fikiri lahaa, because waa inaa reerkaaga, ilmahaaga waa ilmahaaga, waa baahidaada. Wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay. Ukumahaaga dambasay ku shaqayn doonaan Ilaahay baa og. Marka waroo dhan waa iska duuduubi lahay maadaama aan ku jiro afaarahan. Haddayna ukun meel kuu oolin, den guuraad ku silacsan tahay kusii jir kuma dhaheen. Ilaahay wuxuu kuu qadaraa maraysaa. Mar walba talada Ilaaha loo dhiibtaa. So that's another case. Laakiin hadda ilmaha meel kaa yaalo, okay? Ilmo markuu meel kaa yaalo, baahidaadii, murankaagii, qayladaadii, kala garbaxaaga duuduub xagga dhig. Ilmahaas dartood la heshii. Hadduu ilmihii rabo asna in loo dhalo, mar rabo inaa ilmo ii dhashid hadduu ku dhaho, then ma ogi, fadlan culamo ula tag, because laga yaaba inay tahay ukumihii ugu dambeeyey ee kuu shaqeynaya inay yihiin. Laakiin hadduu ilmihii rabo in loo dhalo, adigana ilmihii inaa rabtid inaa dhashid, laakiin ninkii aad isla keeni weysee nolosha de guurka maalin kasta ma wada aha guur laysku faraxsan yahay. Guuryo badana waxaa jiro aan waxba laysku darsan, laakiin nikaax xalaali layskula jiro, guri xataa layskula noolyahay. Waayo shaydaanka inta la naaraa oo laysfahma oo laysku uurxaarnaana oo dib laysku Aamina, processaa loo maraa. Dabcan dadkeena waxaas waxay u yaqaaniin qubiya qac, ma isdilnahaa, nagu kala wad, ma israbnaahaa, haye aan baashaalno, nolol fiican aan qaadano. Marka habar yar, tan aniga waxaan kugula tali lahaa, Ilaahay baa garanaa. Haddaa rabta hadda ukumahaagan waa soo fiiri kartaa inay shaqeynaan iyo in kale. Haddii lagu yiraahdo ugxaantaadan waa daciif, ugxaan midda aad ilmo Ilaahay baa bixiya ku heli kartidna waa guurka already ku jirtid. Ugxaantii berigaasaa isku darsateen iyo cararayaasha oo freezerkan laguu geliyay. So problem adduunya waa la xali karaa, laakiin mar haddii wuxuu aada u durgaan lama xali karo. So xarigiisa haddaa ku jirtid, ninka hadduu ku furay ma ogi, I don't think so inay shaqeynayan, berigaasaa nikaax ku jirta waaye, ma ogi taas. Laakiin haddii laysqabo, separate means waa laysku dudsan yahay waaye. Taasuna da shaydaanka oo layska naaro oo si xayiyo dad waaweyn loo wada hadlo ayuu xaalkeedu yahay. Marka culimmaduna waa kala tashan kartaa, ehelkaaga waa kala tashan kartaa, laakiin adi waxaa raalli ka tahay Ilaahay ka siko unbaa shaqeeyo. Amba kula midaanahay ani haddaan u baahana inaan ilmahaas dhalo, then waa kaa kugu caawimaa iyo waxba ku siimaa iyo khilaaf iyo dagaal iyo waxaa hadduu wado waa another case. Waayo sometimes ragga waxba uma kala go'aan. Waxaa la yidhahda nimanka qaar hadday gabadha furaan, ilmahana way fureen, means aabbaba ma noqon karaba. Adiga hadduu ku waayo, wax u kala soconaa male. Ragga qaarne ilmahaas inuu dhalo, aabba loo noqdo uu noqdo, adna hooyo u noqotid, he doesn't mind. Marka adaa lagaa rabaa inaad sabarto, adigana isku naxda, because annaga ugxaanta inta inoo fiican unbaan ilmo ku dhali karnaa. Daciif hadday tahay, wadada loo maro aaday qulub qulub iyo qalac qalac u tahay, ma jeclin. Marka habaryar, si fiican uga fikir embryoga diyaarka ah oo hadda jirkaaga inta la diyaariyo Ilaahay idankiisa transfer loogu sameyn karo. Committed la heshiinta soojkaagana sideedaba way fiican tahay. Sideedaba waxaa dar Ilaahay u samaysa laguma khasaaro. Soo la heshii, ismaslaxda, ilmahaasna dhala. Intaas la heshiinayo oo la ismaslaxanayo oo shaydaanka la iska naaro oo sadaqa lala baxo oo reerka loo quraan aqriyo, waxaaba laga yaabaaba inuu ninkaaga ogaado wanaagaaga, kartidaada, adkaysigaaga, sharaftaada, karaamadaada iyo mitidkaaga. Waxyaabaha dumarka lagu raacdo quality-ga dumarkeena ka mid tahay. So think about it, yeah. Ilmahagaasna committed. Waxaa la yidhi miro faraq ku jira, miro geed ku jiro looma daadiyo. Isla ugxaantaadii oo adig kugu jirto baa haddii hadda fiiri, ugxaantaa markaad diyaarinaysay waqti hore ahayd, I don't know inta sano kasoo wareegtay, inta bilooyin kasoo wareegtay, ilaa ilmo dhanaaba ka dhashay, sax? Ilmihiyaa kuu jooga, maasha Allah, saa sheegtay. So ugxaanta dambe hadda tan ugu jirto, haddii la baarata kugu jirto, laga yaabo tan inay daciif soo dhajisato, tii fiicneedna aad iska qubto. So may maslaxadaada, maxay tiri Soomaali, masle ayaa loogu seexdaa. Waa arrin adag, qof aadan isla hadlin, laga yaabee hadalla adag inay kala dhex mareen. Dabcan dad kala dudo, separate kala ah, easy ma ag yaalo, laakiin dantaada dantaada u sabar, dar Ilaahay u sabar. Ilmahan aad walaalka u rabto ama aad walaasha u rabtane u fikir, because adiga ilmahaaga baraf ku jiraan. Inaad barafkaa kasoo bixido ood umusho Oy beri kuu cayaaraan, waa la koraa, wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay, aday kuu fiican tahay, habaryar. Marka sabraan ku dhihi lahaa, candhuuftaada dib u laq, asigana la tasho. Waxaad tirahdaa, "Danta qoyska iyo owlaadeena barafka ku jirta mau heshiinaa, xabiibi? Ani diyaar ahay inaan kula heshiiyo." Khayaanana kaama aha dabcan, waa ninkaa shalay u xilatayba, naftaada ku aamintay, ilmo u dhashay, la nooleed. Ama naag kaste ninkeeda inay la heshiiso way jeceshahay. Ninaad waxba ka fahmaynin oo qob iyo qacad madaxa lalama galo, soomaa? Ninaa u xilatay, gaclootay, aamintay, guur xalaala Ilaahay idin siiyey, ilmo Ilaahay idin siiyey buu ahaa, sooma? Marka shaydaan xoog lahaa reerkaaga soo feed saaree, habaryar, ka naar, insha Allahna sabar. Ummadina waatana hadday wax kaala talinayaan, adiguna tala waatii Ilaahay tasho. Amba kula midaanahay haddii situationkaas oo kale aan ku jiro, habaryar, ilmahaasaan u yeeli lahaa wax walbe, waayo Ilaahay baa garanaa si ilmo kale lagu helayo, ugxaan kale lagu helayo. In shahiid loo marana waa ku qiyaasi kartaa dabiibi dadaal korinta ugxaanta iyo daryeelka hormoonka. Marka habaryar, ku daba dheg dantaada, Ilaahay idankiisa Allaha kula garab galo, aamiin. Haye, one more siidaa aan galaynaa insha Allah. Siidaada waa badan tahay. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan waxay tiri, "Habar yar, waxaa layga sanceeyey, salaanka bacdi, waxaa layga sanceeyey makaan dheeli. Ma helo intaan makaan dheeliga layga sameynin siduu jirkeyga ama ma xasuustay ka wadaa. Hadda xanuun badana ay qabto xilligii caadada soo socoto. Habaryarey, macnaa iska dhaadhiciyey mase waa lagu xanuunsadaa makaan dheeli sanacadiisa kadib?" Okay, maadaama ay ciladan tahay cilad dumarka hesho, dabcan waa makaanka oo dhinac u dhaco. Makaandheeli means capsize uterus. Aniga shaqsi ahaan, alxamdulilah, lama kulmin, laakiin dumar badan oo la kulmay waan arkay, waa la shaqeeyey. Ma ogi habaryar, kuma dhihi karo marka layska masaajeeyo ama layska duugduugo dabadeeda xanuun lala kulmaa. Dabcan gabdhuhu waxay ii sheegaan inayba nafisaan marka la masaajeeyo, xanuunkaasi kaarkaasna uu daayo, laakiin wax koosgareeyey xanuunkaas hadda caadada la xiriiro ma naqaano. Horta caadada waa lagu yara xanuunsadaa dabcan, gabdho badanaa ku xanuunsado, headache iyo dhabar xanuun iyo lalaba iyo caajis badan iyo qandho iyo waxbaa lagu dadareemaa caadada dabcan, oo jucjucay wadataa. Laakiin jucjuc saa-idood adiga dhanba nooc kale tahay haddaad aragto, soo baar. Ugxaansidaha darfihiisa waxaa ku yaalla fallopian tube wax la dhaho, ama dhuuman ama tubooyinka makaanka. Kuwaasaa marmar waxay noqdaan twisted, way marmaroogmaan ama inflammation ka dhaco, mid baa bararto, mid baa kana. Marka raximkoo yar xanuunsado waa is kind of okay, laakiin wax tacbaan lala noqdo okay ma aha. Marka habari, please, raximka iska soo baar insha Allah. Inuu capsizekii hadda kaa noqday in kalena lama ogo, so baaris un baan kuu diri lahaa qur-aan ka bacdi, Ilaahay idankiisa, Allahna ku caafiya, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Saliidaan idiin sheegaya inboxka idiin taalaa, ka faa'iidaysa dabiibka ah insha Allahu khayr. Haye reer dabiib, berri waxaan si fiican ugu nasan doonaa qolalka hoose, Ilaahay idankiisa. Adeegiina caawo ilaa shalay ilaa daraadna lii diyaarinayan, Sabtiga soo geli doonaa, Ilaahay idankiisa. Then enjoy, la tacaal wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Siidaa badan aa soo socota, siidaada kor aan ka googoosanayno wiiga gudihiisaan soo gelina insha Allah. Ila gartaya, waa wax kor laga goosanayo. Qaarkood waa concern, qur-aan lagama maarmo iyo cilaaj inaad culimo la xiriirtaan, Ilaahay idankiisa. Qaar dhakhtar lagama maarmo iyo in xoogaa loo biyaaniyo say wax u jiraan. Amuurtana kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Caafimaadka waxaa la yidhaha waa gacan ku hayn, Allaha nala garab gale. Welcome. Meesha meel waana waaye, meel dhegeysi waa, meel saaxiib waaye. Ilaahay idankiisa meel fog iyo meel sokaba waa isku dayeyna intuu Ilaahay wax naga garadsiiyo inaan wax ka fiirino, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Please, markasta maadaama aniga idin waaniyo, waxaan jeclaa inaan idin dhaho sabra maaha doqonnimo. Sabarku wuxuu ka mid yahay naxariis, inaad naxariisataana idinla jeclahay. In madaxiina lagu fakado, waxaa la labada qofood ee xaaska inta badan qofaa lagu tiirsan yahay. So haddaad ka cabataan qoys ama xaas, in adiga at least lagugu tiirsanaado adoon meelna u ordaynin, xisaabinaynin.
Fiican tahay. Ayna waa la kululaanaa, way naga daba imaaneen, kor allaan ka daali karnaa, nolosha waa lagu dawaqaa, boring ay noqotaa. Kosaa wax u rabta haddaadan u helaynin, way kaa dhammaan kartaa. Wax walba waxay leeyihiin limit, laakiin at least in lagugu fakadana way fiican tahay. Dumarkii hore waxaa la yidhahdaa ayagaa dushooda lagu noolaa, baahideedii qarinaysay, xanuunkeedii qarinaysay, rafaadkeedii qarinaysay. Waxaas waxay u yeelaysay reerku iyo baabi'in. Taas waa dad badan waxay u heleen aabbiyo hooyo korsado, waxay u heleen hooyadoodoo aan waxay rabta sheegan karin, laakiin markaste faraxsan. Ilmuhu ma sheegi karo hooyadood dee aradan tahay, hooyadood dee baahan tahay, hooyadood dee caraysan tahay, hooyadood ma sheegi karaan unless annaga aan ilmaha ku hor hunqaacno oon qayqaylino. Ilmaha ma ogaan karaan. Haddaa wejiga u quruxsatid, waxaa qabtid qarsatid, ilmaha waxay malan hooyadood inay happy u tahay. Marka saasay u yeelayaan ilmaha qalbigooda inay ilaaliyaan, ilmaha inay berri toole, ilmahaaga waa koobigaaga, inaynan qaylo kaaga dayan, inay muran kaaga dayan, inay qodqod badanoo dumarka lagu dhaleecay sometimes inayna kaaga dayan. Marka like hooyaday weligay ma arag hooyaday ooyeyso, hooyaday xanaaqsan ma arag, hooyaday oo dhibaato haysato ma arag. Waaba ku faanaaba sooma hooyadeen wanaaggii aan ka aragnay, faamiligeena wanaaggaa ka aragnay, waxna laga qariya ma ogin. Laga yaaba in qalbigeena la qancinayay, sax. Hadda annaga booska soo kuma jirno oo inteena xaaska ama ilmaha haysato, Ilaahay baa wax lehe, inta kalena nagu daba jiraan, maalintooday noqonaa ayagana xaas insha Allah. So waxbaan qabi karnaa sooma? Waxaan qabno haddaan qarsano oon ilmihii ka dadabno, waa la wada hadlaa intay iskuulku maqayn, intay hurdaan xoogaa yaa jag afka waa la isku siiyaa. Laakiin ilmihii haddaynan ogeyn nolol terrorize ah, then ilmihii waa ka safe, mana u maleeyaanba nolosha adagoo madaxa laisla gala inay jirto. Marka xoogaa waxa la xeeriya dhaqankeenaana ah dhaqan wanaagsan waa. Aniga saan qabo kolleyba in wax la xeeriyo way fiican tahay. Wixii farahaada ka baxaya, calafkii dhammaana ciduma celi karto. Qofkii dhimanayo, qofkii ku furaayo, noloshii kala laalaadayso, cidna ma celi karto. Laakiin intii la dadaali karo waa la dadaalaa. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sii daa su-aalaha u badnaa doonta qeybaheena dambe insha Allah. Intiina jecel iska dhageysta xaal adduunye inta wixii la xeerinayo o dhan. Kabacdina waa kaasaa ila garahee muudka u gal, dhageyso, dhuux, wixii kaa anfacasay qaata. Soo dhawaada, welcome. Adeega kor laga googoosanayana wuu noo soo socdaa insha Allah. Lagjaradaa ka dhex maqli doontiin. Wixii u roon talo, tusaale, nafaqo qaybta hoose inoo gelin doonaa Ilaahay idankiisa. Adinkuna waa ku kaasaa, waa idinkaasaa waxa la xeerinayo waaye. Hadda waa kaasaa, dadka waaweyn unbaa wax xirxeeriyo, wax dhoodhoojiyo, yaa wax xirxiree. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo inta kale insha Allah. Salaamu calaykum.